Weerar aad u culus ayaa soconaya, dagaalkuna waa uu soconaya, jihooyin aad u ballaaran ayuuna ka soconaya. Dagaalkana waxaad moodaa dagaal si weyn loo soo qorsheeyay inuu yahay, iyadoo dagaalkuna uu aad u ballaadhan yahay, deegaano horlana la kala qabsanaya, iyadoo gurmadku aad u soo gaadhay. Soomaalida waxaad moodaa si weyn in loogu soo duulay sanadkan, lana doonayana in deegaano aad u ballaaran guud ahaanba Soomaalida laga raro, iyadoo dagaalku uu aad u culus yahay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo Soomaalida, oo halkaasi kasii socdo xilli dowladda federaalka ee Itoobiya ay qayladhaan iyo weliba ciidamada federaalka ee makalankayaga ay usoo diraysa deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda haatan ay ku howlan tahay sidii loo xalin lahaa shaqaaqooyinka iyo dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Oromade. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale haddii aan soo qaadano maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in dagaalka ay ku jiraan sidii loo fashilin lahaa maamulka Somaliland, taasi oo la doonayo in gebi ahaanba lala mideeyo wixii laysku oran jiray jamhuuriyaddii dalka Soomaaliya. Arrintan oo xoga ka soo baxaysa ayaa daawadayaal barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu kacdoonsan yahay, taasoo asxaabta mucaaradka ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo gebi ahaanba inuu ku darsado muddo 2 sana ama ugu yaraan halka sana ah oo laga diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan dowladda. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana kala qaybsan. Dhanka kale waxaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa sheekh lagu weeraray masaajid oo aan idinka hayno warbixin xasaasiya ayaan iyadana ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Doctor Bidhaan iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Balse daawadayaal waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xilli la tilmaamayo in xisbiga Wadani oo maanta ka hadlay fagaare inay u midoobi doonaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona, balse marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan oo haddaan ku horeyno magaalada Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Magaalada Laascaanood maalinka afraad wax dagaal ah kama jiro ama shaqaaqa midna, xaalad way degan tahay. Waxaa ka socda shirar mataqan aan caadi ahayn oo xitaa maanta waxaa gaaray wufuud kala duwan oo mataqaana saxaafadda iyo culimo iyo wufuud kala duwan ba meesha gaaraysay. Waxaa shirarka halkaa ka dhacay kamid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland in uu gaaray, ninka la yidhaahdo
Karash.
Karash inuu gaaray, iyo weliba dad kale oo fara badan inay meesha mataqana ay gaarayeen. Somaliland dhankeeda markaan ka hadalno, maanta waxaa hadlay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa weeye waa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, ahna musharax. Ciro waa maalmaha waa laga dhursugay inuu hadlo, balse hadalkiisa waxaa uu fiicnaan lahaa inuu iska aamuso yaa u dhaantay, aamuskiisa u dhaantay markii loo fiiriyo habka uu u hadlay. Kow, wuxuu ka hadlay waxa isaga uu qaban karo oo madaxweyne hadduu noqdo. Laba, Muuse weerar uu ku qaaday, iyo saddex, dagaalka Laascaanood. Isaga wuxuu dhahay anigu waxaan haddii la doorto waxaan sameynaya Somaliland midaysan, waxaan sameynaya Somaliland loo jecel yahay, Somaliland saami qabsiga loo wada siman yahay Somaliland. Halkaasuu kaga hadlay. Muuse Biixin wuxuu ku eedeeyey in dalkii uu faraha ka bixiyey oo xitaa mataqaana waddanka lasoo weeraray, in waddanka mataqaana isaga waxaan uu sabab u ahaa dagaalka uu ka bilowdo, inuu hanan waayo mataqaana kalsoonidii shacabka. Halkaasuu ka galay dagaalka. Wuxuu yidhi waan u midaysannahay, ciidanka qarankana waa inay difaacaan dagaalka ay galaan. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa nagu soo duulay Puntland oo weerar bay nagu soo qaaday, marka waa in aan iska dhicina. Marka waan kala qaadayna arrinta. Marka dagaalka dhanka Somaliland ka socdo waxaa kasoo qayb galay Isaaq oo wax ka dhiman aan jirin. Markii haddii kala bixiya haddii kaleba waxaa kasoo qayb galay Samaroon, waxaa kasoo qayb galay Ciise. Maxay ku imaadeen? Magac Dir bay ku imaadeen.
Waa gartay.
Dhanka kalena yaa ka socdo? Waxaa ka socdo Dhulbahante oo dagaalka ka dhexeeyey iyo Majeerteen oo hadda mataqaanaa wixii waxa ugu shisheeye u imaaday waa Geri Kombe. Inta kale waa Majeerteen besaa usoo hiriyey, cid kale oo Daaradu hataa u timid ma jiro. Dhankaana waa Harti, dhankana waa waxaa waa Erir maysa gaarin, laakiin hadda waxay taagan yihiin mataqaanaa Dir bay taagan yihiin.
Waa Irir wey.
Marka ninkaasa wuxuu ku leeyahay marka waxaana soo weerartay Puntland, laakiin ma arkayo wiilasha Samaroon iyo Ciisaha ee dagaalka ku jiro. Wiilka intuu Boorama ka soo ama Saylac ka dagaalaya mataqana Laascaanood, maxaa keenay?
Laakiin hadda iyagu waxay leeyihiin waa jamhuuriyaddii, waa ciidan rigli oo jamhuuriyadda dhammaan laga wada qoray oo ka wada tirsanaa bay leeyihiin, oo wax meelo kale kasoo duulduulay ma aha bay leeyihiin.
Way soo duuleen. Dhammaan duulaan bay ku imaadeen. Cid aan meesha duulaan ku imaan ma jirto, ama ciidan qaran ha ku imaado ama baank ha ku imaado. Hadduu ciidan qaran u yahay, meeshan dadka ku nool waa shacabka hoose ay sheeganayaan. Maxay u laynayaan marka shacabkaas? Sababta u duqeynaysa maxay tahay?
Waxaa loo duqeynayaa jamhuuriyaddii bay diidan yihiin de.
Ma diidana, iyagoo ogol oo hoos fadhiyo iyo mataqana laynaya habeen maalin.
Haye.
Oo hadda intii ay garaadada joogeen laba nin baa la dilay, laba nin dadka dilay waa lasoo qabtay.
Haye.
150 iyo dhowr qofa la dilay. Cabdiraxmaan ha u sheegay cidda ma dishay.
Waa gartay.
Hal qof oo loo soo qabtay mataqana ma jirta.
Waa gartay.
Taas waa mid ah. Xalay buu hodlay, waxaa masaajid lagu weeraray sheekh.
Waa gartay.
Sheekhaasi wuxuu cabsanaa SNM.
Ko.
Lacag bay soo siiyeen.
Ko.
Waayo maalmahan khudbadaha masaajidda inta badan waxaa aad loogu dhaliilayay SNMta iyo tacadiyada ay Soomaaliya ka geysanaysay. Sheekhan intuu masaajid soo istaagay wuxuu yidhi dagaalka ka socda Laascaan waa fidmo, ha la iska ilaaliyo, yaan laga qaybgelin.
Waa gartay.
Isaga dii guris lagu weeraro oo maanta hata xabad lala dhaco, iskama dhicin karo. Ma fidma? Fidmo ma aha, waa inaad iska dhicisaa qofka kula dagaal ku jirayo.
Waa sida gurigooda kugu soo weerara.
Guriga kuu soo weeraray waa inaad iska dhicisaa.
Waa sidaas.
Waayo diintaaba sheegaysaba oo ah qof haddii guriga lagu soo weeraro inaad iska dhicisa wey.
Waa sidaas.
Haddii lagu dilo iyo haddaa wax disha labada shiid bata. Marka sheekhan markuu sidii uu yiri baa dadkii gacanta iyo wada saareen.
Hal mar.
Hal mar baa la saaray.
Ma wadaadka khudbada akhrinayay?
Hadi wadaad waxaa weye laga dhex guuxayu ahaa.
Hay.
Waxbaa ka dhex guuxaya, wadaad caadiya maahayn.
Hay.
Marka dhibaata meesha ka dhacday.
Waa gartay.
Midda kale,
Wadaadka dhaawacyaa soo gaadhay.
Dhaawacyaa soo gaaro oo inuu dhintay u badan yahay hadda.
Hay.
Sidoo kale waxay samaysay Caynaba.
Ko.
Meesha la yidhaha waa garanaysaa. Waxaa xalay laga soo dejiyey hub aad u fara badan oo dowladda Jabuuti ay keentay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hubkaasina waa hubka lidka diyaaradaha iyo hub mataqaanaa muxuaha goobaha mataqaanaa la yidhaahdo iyo hub loogu talagalay in lagu baabi'iyo guud ahaanba caasimadda muxuaha Laascaanood ayaa la keenay. Hubkaasi haddii laga soo dejin lahaa si toos ah dekedda, waxaa laga cabsaday in shacabka ay arkaan sawirro laga qaaday iyo wixii lamida. Saas daraadeed diyaaradda lagu soo qaaday, Caynabaa la keenay, habeennimaa rabaa in la geliyay marka Laascaanood.
Waa gartay.
Laakiin dadkii dejinaya keenayay yaa soo sawiroo keenayba.
Oo durbaba waa sawiradii waa lala gaadhay.
Haddii meesha Somaliland la wada leeyahay maba jirtaan soo.
Waa saas.
Somalilandna cid keliya ayay u xiran tahay. Ninka shalay lagu dulminayay maanta garab kuma noqonayo.
Waa saas.
Wuu kula jira haa qol wuu ku riday, haddana mataqaana sirtaada wuu gudbin.
Waa saas.
Waa lasoo gudbin, waana la helay. Jabuuti mataqana taa waxay ku noqonaysaa marka dhaawac weyn oo soo gaaray.
Waa gartay.
Aada u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo Jabuuti bidhaanow ay lahayd kuma jiro, soo arrintan uma noqonayso xataa Qaramada Midoobey in lagaga dacweeyo arrin cadayma soo uma noqonayso?
Tan iyo tii ka horreysay cadeymo wey.
Haya.
Somaliland waxay la mid tahay sidii Soomaaliya kale, hubka weyn looma ogoleen. Hubka Laascaanood lagu garaacay hub casriya weeye. Hubka casrigana meesha keliya laga keeni karo waxaa la waa Jabuuti. Tiim baray leeyihiin oo mataqan Jabuuti wax dhan waa la arkay. Wax mataqan la qarinayo Ma aha.
Ma aha.
Wax banaanka yaalo qarami mid ogtahay oo Maraykanka ogyahay, cid kasta ogyahay wey. Marka Jabuuti waxba aysa ku maraamarisoonne, ha iska cadaysata arrinteeda.
Waad mahadsan tahay, dib baan kugu soo noqon doonaa. Shidow, waxaad la socotaa in dalkaas Ethiopia haddaan u gudubno in dagaalo xoogan saddexdii beri ugu dambeysay ay ka socdeen xuduudka u dhexeeya Oromada iyo weliba qowmiyadda Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey?
Dagaalo aad u xogan ayaa ka soconaya gudaha deegaanka Soomaalida oo ah deegaano ku tirsan xuduudda gobolka Daawa, gobolka Afdheer, gobolka Erer. Guud ahaan Oromadu weerar xogan ayay wadaa. Waa barnaamij ay Oromada ugu talagashay guud ahaanba in Soomaalida lagu cabsigeliyo ama dagaalka aan hakadka lahayn ee guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ka soconaya ee inta badan Canfarta iyo deegaano aaban xuduudaha o dhan ka wada soconaya in Soomaalida lagu ragaadiyo ama Soomaalidu ay cadaadiska iyo arrintaas intay geli waayaan ama dagaalkaasi ay Soomaalida ay ka quusato guud ahaanba dagaalkaasi. Dagaalkaasi waa dagaal barnaamijyeysan oo guud ahaanba laga soo abaabulay Addis Ababa. Hadda xooggiisu waxuu ka soconaya gobolka Daawa, iyadoo Oromadu ay doonayso gobolka Daawa guud ahaanba inay qaadato degmooyinkiisa noocyadooda kala duwan oo Guradhamool iyo dhulkaana xoog hadda uu dagaalku uu kusii socdo. Welina Oromadu ay doonayso in ay inayna marnana ayna dagaalkan hakin. Dowladda deegaanka Soomaalida dadaal badan bay muujinaysaa, ciidamo aad badan bay daabulaysaa oo ku daabulaysaa furmaha hore ee dagaalka si ay ciidamadaasi ay u noqdaan ciidamo ka difaaca duulaanka Oromada, ayadoo sidii aan wada ogsoonaynba gobolka Canfarta ay weerarkoodii uu weli halkii ka socdo, dagaalkuna ay socdaan, ciidamada deegaankuna ay habeen iyo dhaarba u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen maleeshiyaadka daalimiinta Canfarta ee halkaasi xasuuqa ba'an ka wada. Marka dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromadu waxaad moodaa inuu hadda uu noqonayo midkii kala baxa ee guud ahaanba Oromada iyo Soomaalida mid un lagu quusgeyn lahaa. Qowmiyadda Oromada weligeed mayna meel ay kaga tanaasushay ma jirto dhulka Soomaalida annagaa leh. Maalin kasta dhaar iyo habeen way u taagan yihiin, siyaasiyiintooda way u taagan yihiin. Dagaalkanna waa dagaal Oromado dhan ay u dhan tahay, waana dagaal guud ahaanba lagu doonayo inay deegaanka Soomaalida dhulka xuduudaha iyo dhulkii dhowaan la goboleeye la sheegay inuu Oromiya hoos tagayo sidii lagu qabsan.